المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan lagu daahfurayo buugga Hadhiwaa oo uu alifay walaalkeen Maxamed Haldoor, oo xambaarsan fariin weyn oo ku saabsan qayb muhim ah qofka noloshiisa, oo ah hanka sare ee qofka ka dhiga inuu nolosha hadhi waayo ilaa uu ka gaadhayo himiladiisii iyo ahdaaftiisii uu ka xaqiijinayo. Hanka sare ama culuwul himma waxa loo yaqaano waa shayga qofka gaadhsiiya martabadaha sare. Qofkuna wuxuu si dhaba uga naafoobaa markuu naafo ka noqdo qalbiga. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: innaha laa tacma alabsaar. Waxa weeyaan araggu ma yani indhabeelka dhabta ahi waxa weeyaan walaakin tacma alquluub alatii fi labsaar, walaakin tacma alabsaar alatii fi lquluub. Waxaa qofka indhabeelka dhabtahi waa ka xagga qalbiga ee ka xagga indhaha ma aha. Iyadoo uu naafo yahay, haddana naafada dhabkii waxa weeye waa qalbiga. Wuxuu awooday Maxamed in uu soo bandhigo tusaale dhab ah oo ina hor taagan, oo ah sida uu u awooday inuu soo jiidho duruufihii adkaa ee la soo dersay iyo xanuunkii uu muddada dheer la tacaalayey ilaa uu yimi maanta stageka uu taagan yahay, oo uu isu keenay ummadda intaa leeg ee reer Somaliland, isaga oo ay buuggiisii maanta ku baratamayaan inay qof waliba u akhriyo si uu nolosha uu uga dhigto misbaax uu iftiinsado, si uu maaragtay u gaadho ama u xaqiijiyo himiladiisa. Dad badan oo nolosha soo maray ayaa Maxamed la mid ah. Waxaa tusaale loo soo qaataa nin la odhan jiray Imraa'ul Qays oo aad wada garanaysaan. Ninkaa aabbihii baa la dilay oo ahaa nin boqora. Dabadeetana isagoo khamri cabbaya, yaraanna uu ku dayriyey, ayaa waxa lagu yidhi aabbaha waa la dilay, isagoo darkii khamriga fadhiya. Dabadeetana wuxuu yidhi: alyawma khamrun waqadan amrun. Maanta khamrigaynu iska cabbanaa buu yidhi, berrina arrin baa taagan. Dabadeetana wuu dagaalamay, waa laga adkaaday. Haddana wuxuu doonay inuu boqorkii Farisiyiinta inuu u doonto ciidan iyo hub. Nin buu kaxaystay. Ninkiibaa jidka dheer markii ay mareen, ay lugeeyeen, ayaa wuxuu yidhi: War waynu halaagsamaynaaye, ina celi. Wuxuu yidhi gabay caan noqday oo loo soo qaato culuwul himma, hanka sare, ayaa uu maalintaa ku gabiyey. Wuxuu yidhi: bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunana wa ayqana anna laaxiqaani biqaysara, faqultu laa tabki caynuka, inamaa nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Marka hanka sare wuxuu qofka gaadhsiiyaa darajooyinka u sarsareeya. Waxaana rajaynayaa Maxamed inuu hadduu sidaa uu buuggiisa ku qoray mar qura aanay qalbigiisu aan iyo niyaddiisu aanay hoos u dhicin oo wax niyad jabiya aanu arag, inuu xaqiijin doono. Caafimaad darradaa ku timina Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay waxaan baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u soo celiyo caafimaadkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala isaga iyo walaalaha kale Ee maanta naafada ah in Ilaahay beddelkeeda oo khayr qaba oo jannaha Ilaahay siiyo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ku dhawaaqayaa ka xukuumad ahaan inaannu maanta caawa halkan ku qaadanayno 500 oo buug oo aanu bixin doono. Waa mahadsantihi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.